Qisadan waxay ka dhacday wadanka India, magaalada Indore, 2013-kii. Gabar tacadi loogu geystay wadankaas. Marka sheekadeedii ayaan halkan idinkaga bilaabayaa, ila socda insha Allah. Swarti waa gabar aad u wanaagsan, aadna waxbarashadeeda ugu fiicneed. Maanta waxaa la gaaray natiijada imtixaankeedii, ugu dambeyn u soo baxday. Waxaa u soo baxay inay ku guuleysatay scholarship sanadkii ugu dambeeyay ee dibaddana loo qaadi doono. Waxa waaye macalinkeedii oo aad iyo aad ugu mahad celinayo uguna hambalyeynayo guusha ay gaartay. Arjun. Kani waa Arjun. Arjun wuxuu ahaa ardaydii ugu kaalinta fiicnaa maadaama ay ka guuleysatay Swarti. Halkaas isaga farxad kamuusan qaadin, aad iyo aad uga xumaaday. Aarti oo dhankii Arjun usoo socota waxay ku tiri, tartanku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag, laakiin kaalintaadii waad ka soo baxday. Maadaama aan kaa guulaystayna, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan saaxiibba noqono. Waa mahadsan tahay walaalkay. Gacan ayay usoo taagtay, si yasma leh ayuu uga dhaqaaqay isagoonan wax mahada u celin. Edeb darana, nimanka qurqurxoona dulqaad ma lahan, way qaraar badan yihiin. Sidaas ayay ku tiri saaxiibteed, waxayna go'aansadeen inay xaflad dhigtaan. Saaxiibay, waxaan ninkan qaraarkiisa naga daa, caawa xafladaan dhiganayna aan ku baashaanno. Waayahay, sidaas ayay go'aansadeen saddexdii gabdhood, habeenkii ay xaflad dhigan doonaan. Waa kana Arjun isagii maqlaaya inay xaflad dhigan doonaan. Ii sheeg Swati, sababta aad mar walba ku guuleysatid mar walba imtixaanka, ayay ku tiri saaxiibadeed. Saaxiib, waan kuu dhaaranayaa, aniga ma sameeyo wax khaas ah aan ku guuleystay imtixaanka. Wey, asxaabtii yaa imaaday, fiiriya. Luusarintii yaa imaaday, kuwii laga guuleystay. Maxay dhahayeen hadaayeeto? Anagaa koob qaadanayno, anagaa kowda galayno. Bal fiiri hadda wejigooda siduu u yaalo markii laga guuleystay. Ah, see dareemay, xaggee maroosiin haddarta, maxaa haysaan? Hadda wejigiisa wuxuu noqday shimbir biyo ku dhexdoo baalashii laga rifay. Soo maaha Arjun? See dareemay haddana? Maxaa sidaan dhan noogu soo kuuraya? Hadda ii sheeg, see dareemay mar labaad markaa noqotay nambarka labaad? Waa ku deeqdeeqsataa kura gabadhaan. Ciilay ku dishay. Wallaahi bilaa caadi maahan. Dhab ahaantii Arjun hadalkaas aad iyo aad uga xumaaday. Saaxiibadiisna wuxuu ku yidhi, nakeena oo baxeynaa. Saaxiibkiisa ayaa hadal ku duray, wuxuu yidhi, niho, waa adigii yidhaahda waa ka guuleysanaa dadkani. Aaway kalsoonidii kaaga buuxday markii hore, intee kaa aaday? Ar asxaabay idinka, ee tiri gabadhii. Lama aragto wejigiisa siduu noqday, hal mar uu ka gubtay wejigii oo dhan.
Ladies and gentlemen, welcome to MRJ Memorial Hospital and College Seniors Farewell Party 2013.
Waxaa la gaaray habeenkii xafladda ay dhiganaysay Swara. Meeshii la wada yimaaday, cabitaan iyo wax walba iyo baashaal. Xaaladii markii aad iskugu daba dhacday, go'aan waxay gaareen gabadhan inay khadiyaad xun u geystaan, tacaddi xun ay u geystaan, ay dhibaateeyaan, ay kufsadaan. Mid ka mid ah saaxiibadiisa wuxuu leeyahay, waa qaldantihiin, nimayan, waxaan wax fiican maaha, wax xun ayaa kala kulmi doontiin ee naga daaya. Way diideen, waxayna go'aansadeen in ay gabadha xoogaan, Inay ka aarsadaan, halkaasna ay wejiga uga haleeyaan iyo mustaqbalkeeda, sharafteeda dhawaan. Saaxiibkiisii wanaagsanaa markuu kala taliyay arrintan ay sameyn doonaan inay arrin xun tahay, wuxuu ku yidhi, waa ogahay, mar dambe ma sameyn doono gabadhaas inay meel ay igula soo tartanto. Waxaan tusayaa waajibkeeda saxda ah iyo meesha ay joogto oo dhabta ah.
बहुत अकड़ रही थी।
Naag aqli badan ayaa iska dhigaysay markaad aniga iga guulaysatay. Ma waxaa u malaysaa inaad sidaan u guulaysatay? Waad i arki doontaa waxaan kugu sameeyo. Halkaas ayuu ugu dhaadhaartay Arjun, niyaddu uga dhaadhaartay. Saaxiibkiisna wuxuu ku yidhi, wax xaggaas orod nooga tag, aad igu mashquuliyo wiilkii fiicnaa. Intooda isku soo hartay waxay go'aansadeen kaniini inay ugu daraan gabadha. Halkaas markii maraysa kaniinigii hoos ayaa looga dhiibay. Waa u jeediin.
हे स्वाति।
Gabadhii ayuuna u yimid, wuxuuna ku yidhi, Swartii, maanta markaa saakay aad gacantiisoo taagtay walaaltinimada, waan kugu gacan seer, iga raali noqo. Waan carooday maadaama aad iga guulaysatayna hadalla xunxunaan ku idhi, si fiicanna kulamaana dhaqmin. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga raali gareeyo wax walboon saaka kuu geystay. Iga raali noqo, mar dambana uma noqonaya, carada ayaa iga tanbadisay. Swartii way ka ogolaatay. Waayahay tiri, wax dhibaataa ma jirto, soo dhawow, alba walaalkayaad ahayd, wax xumaanaa ma jiraan, waxay iska ahayd uun wax yaroo tartan ah, marka waa ku cafiyey ayay ku tiri. Wayna soo dhaweysay. Markaa wuxuu ka codsanayaa inuu cabitaan siiyo, ay cabitaan isla cabaan. Wuxuu ku yidhi, Swartii, saxaabtaadii aaway? Waa kuwa saaxiibada ciyaaraye, maxaa adigana ula dheeli weyday? Waxay ku tiri, aniga kabahaas dhaadheeraan soo qaatay, waa isku xarfaaninaya, isku dheereynaya mooye, kuma socon karo, kumana istaagi karo, sidaas la ajligeedaan iskaga soo fadhiista halkaan. Anigana adigoo kale waa kula mid ayaan ahay, saaxiibtay waa la dheeli waayey, macnaha kama helo, laakiin waxaan rabaa in cabitaan halkaan kuwada cabno. Sidaas ayuu ku yidhi. Wuxuuna ku yidhi, qamri maaha, waa biyo soft ah, macnaha biyo caadi ah, soodhoo kale. Gabadhii kaniini ayuu ugu soo daray, isagaa og, wuuna u siiyey, wayna cabbi doontaa.
प्यास लगी थी, लेकिन हिम्मत ही नहीं हो रही थी जाने की वहां तक।
हाँ तो पियो ना।
Thank you so much.
Muusigan ma aqaano xilliguu dhammaanayo. Asxaabteydaan rabaa inaan usoo sheego inaan baxaayo, madaxa ay xanuunay. Marka wax yar intay igu sii sug. Waan soo wacayaa hal mar, xaafadan tegaynaa. Gabadhii way kacday, waa wareertay, sarka jooga ka dhacday haddana. Fadlan haddii aad ka heshay turjumaadkayga iyo qisadaan idiin soo gudbiyey, waa idin baryaa waxaad ii saarteen subscribe-ka YouTube-ka iyo dhiirigeliya. Like-tiina waa ii muhiim, commentigiina waa ii muhiim, wax walbo idinka waa ii muhiim, idinkana muhiim ayaa ii tihiin. Dhiirigelintiina ayaan hore ugu socon karaa. Waan idiin soo badin doonaa insha Allah, inkastaan dhamayn karin. Marka aan isla sii soconayna insha Allah. Yarkii wanaagsan ayaa arkay inay wax qaldan yihiin. Waxaa lagu yiri, warniyo isdeji, biyo caadi ah la siiyo, cabitaan caadi ah. Labadii kale sidaasay ku baxeen, kii kalena gabadhii uu sii qaatay. Waa kana gabadhii isagoo lasii socda, wuxuu la aadi doonaa meel uu isaga ugu talagalay, laakiin saaxiibadeeda meesha ka weynayo, wayna isweydiinayaan meeday Swarti. Waa isku dayaan inay raaraadiyaan meesha, way ka weynayaan. Kadibna waxay damcaysaa gabadhan saaxiibteeda inay musqusha kasoo fiiriso. Waxay leedahay, iska dhaaf, haddayba marba musqusha aaday, iska daa, waan sii ciyaarayna.
बस आ गए, कम खोलना जल्दी।
कोई नहीं यार, हमने ना सब चेक कर लिया।
बंद कर, बंद कर, बंद कर, चलो।
Waatana gabadhii iyagoo afar ah waxay lasoo galeen guri hotel oo kale ah meesha ka agdhawaa. Labadii kalena albaabkii u xiran, iga taguu dhahay. Gabadhii ayuu soo kaxaystay, Waxaan u maleynaa waa isla iskuulkii ay ku kamid ah qeybaha kor kamid ah ayaa la keenay gabadhii. Qol ayuuna la gelayaa.
कहाँ लेके जा रहे हो?
तुम्हारे रूम में।
Gabadhii oo miir lahayn ayaa weydiisay, "Xagee ii sidaa?" Wuxuu ku yidhi, "Xaafadaadan ku wadaa, qolkaagan ku wadaa." Meeshaas ayuu la imaaday gabadhii, halkaas ayuuna sharafteedii oo dhan dhulka kula galay. Gabadhii wuu xoogayaa, hana xooga muxume, wuxuu kasii duubayaa video. Daawasho wacan insha Allah. Intaas in ka badan waa idiin soo gudbin doonaa. Meeshii soartii ku dambeysana waa idiin soo gudbin doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Anigoo halkan idinkaga sii bilaabayo, fadlan inta hadda ay soo daawanaysay Manaal Production, ii saar subscribe-ka, dhiirigelintiina isiiya. Intaan iyo in ka badanba waan idin keeni doonaa insha Allah. Bye bye.